Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ku hadlayna magaca beelweynta Bahabar Aadan, waxaan taageersanahay baaqii ay soo saareen suldaanada beelaha Maxamed Case oo uu hogaaminaya suldaanka guud ee Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, gobolada Awdal iyo Gabiley, ilaa ayaa la helo xaqii ummadda. Annagoo ah dhallinyarada Bahabar Aadan, waxaan baaq dheer u diranaa madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inaanay jirin wax siyaasi oo na matela ama xil haya ama yaanu hayne, aanay wax siyaasi oo naga matela aanay doorashada oo doorasho noo gelaya inuuna jirin, oo aan isku tashanay, mowqifkayguna uu cad yahay. Wabillahi towfiiq.
Beesha Bahawraadan waxaan u sheegaynaa caalamka maanta, dhalinta Bahawraadan ee degmada Gabiley waxaa ku habsaday cadaalad darradii ay ka baxeen beesha Isaaq. Dadna waxaa ugu xun oo ugu liita waxaad aduu diiday dadku xukun oo ku maamul. Waxaan ka codsanaynaa dadkayaga qurbaha inay la socodsiiyaan xaaladda qallafsan ee ka jirta Gabiley. Hay'adda caalamka ee daneeya nabadeynta iyo sinaanta cadaaladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay ka warhayaan ama ay la socdaan xaaladda qallafsan ee ka jirta gobollada Awdal iyo Gabiley. Xukuumadda Muuse Biixi waxay u soo dirtay gobolka Awdal, gaar ahaan beelaha Maxamed Case, mas'uuliyiin ka soo jeeda Gabiley. Gobolka Gabiley oo soo dirtay dad aan matalayn oo iyaga laftoodii xaqoogii ka maqan yahay. Marka iyaga laftoodu waa inay helaan horta xaqoogii, ayna matalaan dad soo dirtay oo iyaga ay ka socdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baa horta u salaamaya bulshada weynaha ka soo qayb gashay shirka. Wuxuu noo daaran yahay oon aan kaga hadlaynaa ama aan ujeedkiisu yahay inaanu kaga hadalno masiirka magaraysa ummadda, gaar ahaan annagoo ah ee dhallinyarada Bahabar Aadan ee ka soo jeegta degmada Gabiley. Waxaanu halkan uga diraynaa Madaxweyne Muuse Cabdi inaan xuquuqdeeda ay nagaga maqan tahay degmada Gabiley, taas oo ay sabab tahay ama ay ujeed magaraysa ay ka dambeyso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Annagoo ah dhallinyarada beesha Bahabar Aadan ee ka soo jeedka degmada Gabiley, waxaan taageersannahay ama magaraysa ayaanu mowqifkaygu aanu ku raacsannahay salaadiintana matesha annaga ee rabitaankayaga matesha, kuwaasay ka mid yihiin haddaan magacaabo, maxaa la dhahdaa, Suldaanka Dhawel iyo Suldaan Ibraahim. Waxaan halka baaqa uga diraynaa, maxaa la dhahdaa, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inaanu doorasho gelay ama aananu ka qayb gelayn ilaa aanu helno xuquuqdayadii ama magaraysayay lahaanshaha iyagii nagaga maqan degmada Gabiley, taasoo aanu ku matelno dhalinyaro ahaan. Xaq baranu u leenahay inaanu helno xuquuqdii aanu waddanka u lahayn. Kale oo aan u sheegaynaa dhalinyarada ama beeshaan ujeedo kasoo jeeda ka hadlayo in loo soo diray dad sheeganaya mas-uuliyiin ama magaranaysaayeen dad adu madax sheeganaya oo annaga aanan la matelin. Taasina annagu kuma matelo. Waxaananu leenahay annagu masiir iyo lahaansho noo gaaraan leenahay. Waxaanan u sheegaynaa inaynana matelin dadkaana noo soo diray, oon annagu ka hadli doonno insha Allah degmada Gabiley aanan aynana matelayn oo ilaa aanu helno xuquuqdayadii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu ka helno degmada Gabiley. Waxaanu beesha caalamkuna ay ogtahay cadaalad darrada ka jirta degmada Gabiley inaan naga magaraysaa lahaanshaha iyagii ama ay u sabab tahay isku dulnoolaanshaha magaraysaa isirnacaybka ka jira degmada. Waxaana insha Allah aan dowladda ka codsanaynaa ama dadka annagana matela ee rabitaanka iyaga magaranaysaayee turjuma inaanu helno xuquuqdayadii iyo xaqii aanu lahayn degme ahaan, annagoo ka soo jeedna degmada magaranaysa Gabiley, gaar ahaan bulshaweynta Bahabar Aadan, annagoo ah dhalinyarada ka soo jeeda Bahabar Aadan, gaar ahaan Maxamed Case. Waxaan baaqi dheer ugu diraynaa mudane Muuse Biixi Cabdi in gobolka Awdal loo soo diray mas-uuliin ka soo jeegtay degmada Gabiley, kuwaasi oo laftigooda ay xaquuqdii kaga maqan tahay ee degmada Gabiley. Haddii aanu nahay anagu dhalinyarada ka soo jeeda beelaha Bahabar Aadan, ma garanaysaa, anagu kuma waafaqsanin kumana ogolin inaan ma garanaysaa mas-uuliyiin annaga aana matelin loo soo diro gobolka Awdal. Waxaanu beelweynta Gadabuursi aanu raaligelin kaga bixinaynaa madaxdaasi ma garanaysaa ee ka hadashay arrinkaasi inaynana matelin oo ma garanaysaa aan annaga noo socon. Waa raaligelinna waanu gaar ahaan ka socday degmada Gabiley inaan annagana matelin.